2 sanay maantana ku socotaa, labadaas sanona ilaa hadda wax isbedela ma arko, ma garat?
Waa gartay.
Mudgal.
Baba muud gala, muud gala saaxib, muud gala waay.
Marka maayirku hadlaya mudgal dahay, billah calaykum ixtiraamka maayirka ixtiraamka.
Maya, marka dadkan meesha soo kulama degana xaqooda meesha inay ku noolaadaan oo dhibaataan lagu samayn oo nabad ku joogaan, maxaa marka yaa diidan marka?
Mawlidow, meeshaas waa nabad. Shalayna way joogeen dadka aad sheegaysaa, way ku noolaayeen nabad, maantana way ku noolaanayaan. Bele ma jirto. Aana yaroo qabiilaa iska dhacday, taasuna weligeed way dhici jirtay, way dhacaysaa. Tan iyo Xaawiya Aadan, Haabiil iyo Qaabiil baa lays soo dilayey. Wax weyn oo haddaan odhan karo waxbaa jira, dadkan miidiyaha unbaa wax bunbuninaya, balaaya ma jirto. Meeshan waa la isdilaa, aanan qabiil baa laysu dilaa, shalay baa la isdilayey doorashadii ka hor, doorashada kadib, waa wuxuun waxba kama duwanaa. Arrinta waxaan moodaya inaynu ka daalnay 2 sano, meel baa la gelaya iyo meel baa la qabsanaya iyo meel baa la qixinaya iyo hoogaya ba'aya iyo ka kacay. Anu waxaas lahaa arrintaa waynu ka daalnay, saasaan kolley qabay. Laakiin waxaad moodaa
Waa gartay. Laakiin ma jiraan ciidamo lala hadlay oo odayaashu la hadleen oo yidhi waan ka baxaynaa oo Ceere Gaabo oo dhowr nina ma jiraan, ilaa toddoba shan nin meelahaas oo ma garanaysaa loo yeedhay inay Ceere Gaabo gudaheeda soo galaan, oo marka dambena warbaahinta lagu arkayo iyagoo yidhi arrinta anigu kuma jirno? Ma jiraan arrintaas? Arrintaas soo dhacday noqon dibaddeeda.
Mawlido, nimanka la buunbuuninayaa waa ninkan xooghayaha ilaaladiisii bay ahaayeen.
Magaciisa magac adag buu leeyahay ha.
Waa ninkan xooghayaha ilaaladiisii bay ahaayeen.
Waa gartay.
Arrinta maalintii dhawatay afartan nin Ceerigaabo lagu dilay, laba Warsangeliga iyo labada Dhulbahantaa, xabaashi bay yimaadeen oo qaybtood qaybna qaybtii ilaalinaysay ahayd. Markii lagu arkay xabaashi dusheeda nimankaas soo qoreysatana, ilaa magaalada lagama ogola qoryo cid kale sidato. Waa loo sheegay, waxaa layidhi dhowrkaa qof ee qoryaha sita. Odayaasha waxaa loo qabtay maanta subaxa loo qabtay inay ka saaraan magaalada, go'aanka ugu dambeeyey. Wayna ballan qaadeen oo jiif caaqilka guud ee ina Carab Cali Carab hebel Suudi wuu ballan qaaday inuu ka saarayo.
Waa gartay.
Arrintaasna waa iska soo dhammaanaysaa. Meesha bilo weyn oo dhalinyartan hadda ay bunbuuninayaan, qaylinayaan, hooygay ba ayay ka kacay, wuxuun baan u arkaa uun xogeyga yaraa ee qurbaha laga sugi jiray ee Laascanood lagu kicin jiray unbaa la waayay ayaamahan goostay meel laga dhex bishii baa dhammaatay, bishii baa soo dhamaatay.
Bishii baa dhamaatay baad leedahay marka, bishii baa soo dhamaatay.
Markaa meel laga dhex raadiya la doonayaa. Marka anu waxaan qabaa war bahashaasi halkanay meelihii hore aad ka baadhi jirteen dib uga baadha. Ceeri Gaabo u malayn maa inay soconayso.
Welidow inaad aflagaadada inaga ilaaliya wax walba tood weeye.
Inaad waa ka hadli doonaa, waan siin doonaa macnaha bishii baa dhamaatay.
Ninkan waa aflagaadeynaya.
Miyaa aflagaada ma jirto? Inaan xaasha lillah, xaasha lillah, waa maayirkiina weynaa, aflagaada ma jirto, waa maayirkiina weyn marka xama aflagadeynaya.
Mee bishii waa dhamaatay waan filayaa.
Marka mawlido, meeshaas waa nabad, balaaye ma jirto. Beladaa dhalinyartu og yihiin, annagu ma ogin wax saa u sugan. Maalintu way iska jirtay arrintaa yaree dee foodada ah ee nimankaa maalintii wax dhaceen tuurtuuray. Nimankaana qolo reer galbeed ah oo mawlido baa noo dhex raaciyo xoogay malacambiya wax la cararay. Qoladii reer galbeedka ahayd, askartii reer galbeedka noo yar dhex raacisay arrintaana.
Waa gartay.
Arrintaasna wax weyn maahayn, insha Allah yaroo iska dhamaatay. War markaa
Qoladii habar walba qaadatay miyaa dhowrka caanaha, dhowrka cambe marka?
xoogayga xoogayga cambaha qoladii annagu beeraha ma naqaane.
Ma soo gaabi dee waqtiga nagu soo madow soo gaabinaa.
Waay waay waay, waa mahadsan yahay maayarku.
Inaad adigu adigu reer Sool, adigu reer Sool baa tahay, maxaad ka hadlaysaa?
Waay soo gaabi.
Dadka reer Sool maxay ka hadlayaan meesha maanay adiga alla yaqaan adduunya.
Soo gaabiniyo reer Soolene anigu waa meeshaan ahay deemadii.
Reer Naalaye Axmed sidaan malaynayiin, waayo waa soo qabanaya.
Maayirku muud ha gala dee hadduu hadlay.
Waay waay, sida ninkaan Naalaye Axmed sida waar bal sida niyow.
Bismillahi raxmaani raxiim. War waad islaamayaa, salaamayaa inaad golaha.
No, waan ka qaday.
Niyo horta waxa weeye dee ninkan hadda maayirka ay hadlaya dee anigu meelu maayir ka yahay iyo ciduu maayir u yahay toona horta garan mayno.
Waa gartay.
Waxyaalaha lala yaabaa waxay tahay qof uun meel iska soo fadhiisanayo wax iska sheeganaya waada garanaya cid wax ka dhigatiyo ciduu yahayba taasaa kaga gudbayaa. Niyo meesha Cerigaaba hawsheedu sidanaad ka dhigasaan ama ay dadkan u hadlayaan horta mida ma aha. Niyo meesha Cerigaabo horta dagaal waa khasab uu ka dhacayaa.
Waay, maxaa ka hosgaraynaya marka?
Waxaa koosgaraynaya laba qodob baa koosgaraynaya.
Inaa gartiina barta akhrisataan caawa oo ballarkan lagu wada hadlo marka hore. Sida maxaa dagaalkaas ba laga baaqsan karaa?
Dagaalka dagaalka waxaa looga baaqsan karaa derisnimo iyo nin waliba waxa weeye daanta magaalada uu ka degan yahay inuu deganaado, maamulku ku qanacsan yahayna waxa weeye uu degmadiisa iyo waxa weeye meeshiisa uu ka taliyo.
Maxaa keenaya?
Laakiin anigu haddaan reer Sanaag ahay, Ma doonayo oo ma aaminsani oo ma ogoli calan Somaliland la yidhaaho inuu waxa weeye aniga imaamulo ama waxa weeye deegaankayga uu joogo. Aniguna ma doonayo kooda haddaysan rabin kayga inaan waxa weeye u geeyo. Waxaan doonayaa Ceerigaabo anigu inta aan ku leeyahay ee aan deganahay inaan waxa weeye anigu aan ka taliyo. Haddii waxa weeye muran ka yimaado,
Ha.
ta aad waxa weeye sheeganaysaan ee degan tahay baan aniguna weerar ku ahay oo ku socdaa. Waa haddii aan sida miyir qabta aynu wada hadli weyno, sababtoo ah dee nin kule war anigu waxa weeye qof islaamaa tahay, dhiiggaaga ma rabo, ma doonayo, waa iga xaaraan, Ilahay baa iga xaaraantinimeeyey. Annagkaygu waa kaa xaaraan.
Sax.
Dhulka aad leedahay iyo guriga aad leedahay dee dad islaaminuna waxa weeye ma doonayo. Adiguna waxa weeye taasaa waajib kugu ah. Wixii ka sokeeya dee waa inu isla waalanno niyo. Markaa annagu waanu ku soconnaa Ceerigaabo, waa galanaa, waanu ku jirnaa, ciidamadiina waa joogaan, cidna ka baryi mayno, nabad.
Gelaysaan soo maa? Waa ku socotaan weli, laakiin ma joogtaan.
Waayo, waa ku jirnaa, waxa weeye Ceerigaabo waa ku jirnaa.
Waay, markaa halkee ka joogtaan Ceerigaabo? Bal halkaa sharax, suuqa hoosaad degan tihiin?
Ciidamada.
Bal meelaha joogtaan ee leeda waan joognaa, caddaynteeda raaci ah.
Mawluudow. Mawluudow, inaadan waxa weeye de waa arrin ciidan weeye. Anigu Ceerigaabo waa joogaa.
Ee xogta ciidanka waa runta, sax.
Waxa weeye waa arrin ciidan weeye, Ceerigaabo waa joogaa. Keliya waxaa xabad aynu kaga baaqsan karnaa inaynu waxa weeye aynu laba siman noqono, adna meeshaada joogta, adna meeshaada joogo, inta aad adiguna
Marka imika waa la kala joogaa baad leedahay, waa la kala joogaayo imika. Waay, haddii la kala may, marka maxaa qaldan haddii la kala joogaa?
Ha may intii
Marka ma wax ka baqanaysaan in laysoo weeraro haddaaba joogtaan gudaha?
Ha, may, annagu waxa weeye hadda cid weerar kuma nihi, annagu meeshayda waa joognaa, laakiin haddiina lagu soo xadgudbo oo qaybteeda la yimaado, annaguna waa xadgudbanaa, laakiin haddaysan xadgudbin ma xadgudbanno.
Ha.
Tallaabaday qaadaan laba jibaarkeed baanu qaadanaa.
Waay, Sool Gang, maadaama gudaha ku jirtaan, calanka meesha iminka ka taagan ee ka babanaya waa kii markaa right now caawda, maadaama gudaha ku jirtaan? Calankii Somaliland baa meesha ka taagan mise kii Khaatumaa ka taagtan?
Calanka
Dhinacinaan ka hadlayaa, suuqa hoose.
Niyo waxa weeye hortu magaalada haddeer waxa weeye calanka qaybaha dee xagga Isaaqana waxa weeye calankoodii baa ka taagan, xagga iyagana waxa weeye weli xaalad dagaal baa lagu jiraa oo weli waxa weeye saka si fiican uma dhigan, laakiin dee kayagaanu ka taaganaa.
Haye. Weli waa xaaladda dagaal baa lagu jiraa, sax, waa gartay.
Waa dhamaystiranaya.
Marka may waa
Marka idinku maamulka Somaliland marnaba ma ogolaanaysaan?
Inaadeer marnaba ma ogolaanaya. Waxa weeye isku siyaasad ma nihin oo isku qadiyad ma nihin oo wuxuu xambaarsan yahay ma aaminsanin oo lamaana dhisan oo la dhisan mayno.
Waayo, heshiiskii muxuu ahaa? Heshiiskii aad gasheen 1992gii muxuu ahaa heshiiskaasi? Ma wuxuu ahaa in Somaliland la wada ahaado, beeluhuna ay xor ahaadaan, laakiin calankaas uu ahaado ka Somaliland? Calan maxaa idin ahaa? Maxaa shuruud idin ahaa? Maxaa ku heshiisay? Kaabal heshiiskaas ha loo noqday.
Niyo waxa weeye heshiiskaasu de wuu qoran yahay.
Muxuu ahaa markaa?
Heshiiskaasu inaad wuu qoran yahay. Heshiiskaas wuxuu ahaa in magaalada Ceerigaabo aan la siyaasadayn, nabadna lagu wada joogo.
Wax siyaasadda lagama ogolayn.
Wax siyaasada lagama ogoleen. Haddaad Somaliland wadato adiga iyo waxa weeye caafimaadkaaga, haddaad Puntland wadato adiga caafimaadkaaga, laakiin mar haddaynu meesha wada degannahay oo Ilaahayna ku wada beeray, waxay ahayd inaynu nabad ku wada joogna. Siyaasadda wixii aynu u aragno nabadgelyada inay ka soo horjeedaan inaynu meel uga soo wada jeesano, taasay ahayd.
Okay, calamaaniyo waxaas muhiimba meen.
Calamaano kuma jirin, wax anaa ka talinayaana kuma jirin, Somaliland baa ka talinaysa kuma jirin, Puntland baa ka talinaysa kuma jirin. Waxay ahayd maxaynu ku kala badbaadi karnaa? Waxaynu ku kala badbaadi karnaa ehelnimo iyo inuu siyaasadda halkaas ka heshiisku taasuu ahaa.
Way, marka waxa saluugteen maalinta intii hore waa ogoleydeen ma la odhan karaa, oo waxa saluugteen intii dambe ugu dambeysay shaqaaqooyinkii iyo dadkii la laayayba ayaa ka kacday ma la odhan karaa? Ee markii hore waxba ma idin diidanayn oo in saas la ahaado oo Ceerigaabo sideeda ahaato waa ogoleydeen, soo ma?
Iyo annaga qaybsanaan dhexdeeda baa jirtay, hadday noqoto Sool noqoto, hadday waxa weeye meel kale noqoto, oo dee Somaliland dad badan oo horgalaaya waxaa jirtay, waxa weeye meelo badan bay ka joogtay. Wixii waanu iska soo afjarnay.
Mid yara mid yara, sax.
Maamul matalaad dhaba oo annagu aanu leenahay oo aanu dooranay oo ciidankiisa leh oo calankiisa leh oo Soomaaliya ka tirsan baanu anagu waxa weeye dhisanay. In ciddii meel kale waxa weeye taaka naga mida joogtayna dhulkayagii iyo waxa weeye ama maamul kale ka tirsanaa waanu ka doonanaa.
Sax.
Marka hore wada hadal iyo waxa weeye nabadgelyo iyo sida caqliga dee bini'aadamka uu waxa weeye sheegayo.
Haddii la waayo oo waxa weeye dee ay dagaal noqotana, xabad baan ku doonaya.
Marka xabaddu way dambaysaa, waa optionka plan B-giina wey.
Waa Laastiga ugu dambeeya xabaddu, sababtoo ah waxa weeye ama abti ah ama ehela ama deris ah, sideedaba waxa weeye wax lagu weydiinayaa jira.
Aad iyo
Qof hadda waxa weeye aad dishaana dee noloshiisaa kaaga qiimo badan qof dhintay. Wixii dee nabad lagu waayo colaad laguma helo. Qodobka ugu horeeya waxa weeye waa isfahan iyo soomaalinimo iyo derisnimo iyo walaalnimo. Marka intaasu ay soo dhammaadaan ayaa waxaa imaanaysa xabad baa imaanaysa. Dadku waxay moodaan qofku hadduu nabad ka hadlo oo wadahadal ka hadlo inuu waxa weeye ama baqayo, laakiin dee diinta islaamka ina farasa.
Waay Soolow, bal waa mahadsan tahay. Saki cigaan siinayaa.
War waa idin salaamayaa, Mawlid saaxib, waa ku salaamayaa.
Soo dhawaada. Waay, waar bal Sakiyo, waad maqlaysaa heshiiskii.
Maya, Mawlida waa degayaa, Mawlida waa degayaa walaal, maad hadalkaysiin, waa degaya, hoosta ku tegaya, booskan ku banaynayaa. Okay, ii kaadi haddaba. Mawlidow, horta aad baan ku salaamayn adeer. Nin dhexdhexaad ahoo dee doodaha ka dhexdhexaadata. Niyow, haddaan ka hadlo arrinka Ceerigaabo, waxaan kuu sheegayaa Ceerigaabo, horta annagu waxaan la dagaalamanaa, Mawlidow, ma aha Somalilandba. Waxaa la yidhi Ceerigaabo gudaheeda argagixisaa soo gashay in adeer.
Somaliland la dagaalamaysa, yaa la dagaalamaysa?
Argagixisaa ku jirta dee iyagu ay wataan. Annagu iyaga lamaba dagaalanin, laakiin argagixisaa ku jirta.
Waayo?
Waayo annagu laba kala qaybood baan walba ahayn. Meesha argagixisa burihii ka timi baa ku jirta, cadow badan baa soo galay. Marka taas waa taa. Kelmadda Saki baan ka daba tegayaa. Saki wuxuu yidhi qolada Neelay Axmedi ee reer Sanaagi hadli mayse, waa qolada Sool baa dhibta Laascanood la doonaysa Ceerigaabo. Sakiyo, horta waa run, anugu reer Sool baan ahay, nin jeecsiadana waana. Ceerigaabo waan ka jaraya baan kunti Laascanood baan ka jaray, waan gubayaa, waa xaqiiq, waan duminayaa Ceerigaabo. Haddaad guurayso iyo haddaad qaxayso aday kuu taallaa. Midna waan kugu darayaa: calanka argagixisada iyo calanka kale ee qolada Somaliland, labada calan ee suhuwan kama shaqaynayaan Ceerigaabo. Hal calan baa ka shaqaynaya, waa calankaas Khaatuma ka shaqaynaysa. Nimankan guryaha annagu shacabka uma soconno dee, Mawlidow, yaan wax lasku khaldin. Annagu shacabkan uma soconno reer Ceerigaabo, waxaan u soconnaa nimankan daanta sare ku jiray argagixisada iyo isugu jira qoladan Somaliland ay dees wataan ayaan annagu ku soconnaa oo aanu deel baadhaynaa in adeer, haddii Alla yidhaahdo. Ma garata? Nimanka ha iska soo saareen, ha iska soo saareen nimanka argagixisada, ha iska soo saareen, hayse soo dhiibeen ee buraha ka soo degay. Runna waan kuu sheegayaa, anoo reer Laascaanooda oo Jaamac Siyada gubaya magaalada Ceerigaabo, waaba qodobka ii bannaanba weeye maanta, faa'iidanba qabaaba. Run baan kuu sheegaya, ninkaaga riyoonayo.
Waa dagaalamaya, maxaa Ceergaabo gubeysa? Argagixisada u dagaalamaya?
Dee guryahay ku jiraan, Mawlid, maxaa kaa khaldan? Guryahay ku jiraan, ku dhuumalaysanayaan oo qolada Somaliland wadamada ku wadata. Guryahay nimanku ku jiraan walaal, Waa niman bannaan taagan baad moodi.
Garaad. Shabaabka joogtaa. Waay, waa mahadsan.
Gudahay soo galeen, Somaliland baana wadata, guryahayna ku jiraan. Nimankaasaan soo saarayaa ama iyagu ha soo saareen dee. Hadday soo saareen wayga nabad helayaan, laakiin shacabku uma socdo, dowladdaysii shacabku uma socoto. Waxay u socotaa nimankan argagixisada iyo Somaliland ishuwan ee gudaha guryaha ku jirta ayaanu soo saaraynaa. Hadday isa soo dhiibi waayaan, Mawliidow dhegayso, waa soo gaabinaya, hadday isa soo dhiibi waayaan dee guryaha loogu gelaya, laakiin hadday isa soo dhiibaan oo ciidanka qaranka isa soo dhiibaan, dee markaa waa badbaadayaanoo waa la soo xaraynayaa oo maxkamad baa la saaraya, maxkamaddiisi baa la saaraya insha Allah. Runna waa ku sheegay si kiyoonaa gubaya Ceergaabo, anoo reer Laascaanood miskiin yahow.
Waa mahadsan tahay. Doodana si miir qabta inuu wada hadalno, hadalkana waan qaybinaynaa. Nin walbana waxaan jecelnahay in maadaama dad badan dhegeysanayaan hadalkiisu qodobaysto, wax gara sheegto. Way hanjabaadana iska jir. Way sida bal maayarkow, sida maayarku sida maayar.
Laba isku darsadeen bulukaadi, mid saddexaad baa haddana doonaya ku darsamaya.
Maye, waa labadaasuna sida.
Ah, waaya. Aad iyo aad. Mawlid, horta ninkaa Jaac Siyaada degay baan kelmada rabaa inaan horta isagoo sheegay.
Wuxuu ahaa baan filaya reer Laascaanood, isagoo reer muhayn.
Ama wuxuu yidhi Jaamac Siyaad baan ahay, yidhi reer Laascaanood baan ahay buu yidhi, Cergaabaana u socda oo gubayaa. Inaad horta haddii aad tamar og tahay waxaa kaaga filnaa.
Maayarkii miyuu joogaa? Soo qaba maayarkii.
Yaa.
Maayarkii baa saaray Ceer Gaabe.
Waa kan hadlaya bulukaadi. Wiilka Jaamac Siyaad.
Mar waxaan moodayay maayarkii kale, ma anugu kama hadlayn mid Ceerigaabo.
Maayarkii muddada dheer haystaa kaasaa saaran sida hay.
Waraan mudgalnayo. Ninka Jaamac Siyaad soo kelmadaan leeyahay waxay tahay, anoo Jaamac Siyaada meel heblaayo gubaya oo aarsanaya